Isku guulahaato oo kali wadaagto waa gacal isjecelo gacmaha is hayste.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Haddaan oo kale ayaad dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan oo wixii toddobaadkaasi dhacay ayaa dhegeystayaal aynu ku soo qaadanaa barnaamijkeena toddobaadkii Somaliland.
Iyo dheliyin calankaa dhidbani ayay dhicin nabaddaa dhisani. Tan waa laygu dhalayo hoba laygu dheehe ayuu cadow u soo dhicin.
Toddobaadkanna waxaynu ku eegi doonaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa goobjoog ka ahaa kala saxeexashada mashruuca JPLG ee horumarinta dowladaha hoose oo magaalada Hargeysa lagu kala saxeexday, kuwaasi oo ay kala saxeexdeen wasaaradaha hirgelinaya ama hadoorka ku leh mashruucan JPLG ee horumarinta dowladaha hoose. Haddaba madasha waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo faahfaahin dheer ka bixiyey mashruucan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay dalka, islamarkaana ah bulshada kula dardaarmay inay si wacan uga faa'iidaystaan soona dhoweeyaan mashruucan JPLG ee horumarinta dowladaha hoose, isagoo sheegay in mashruucani shaqayn doono islamarkaana uu yahay mid guulaystay oo dalka oo dhan wada gaadhay. Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxa uu sheegay in mashruucan hirgelintiisa ay iska kaashadaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga oo qayb ka taageeraya, taasi oo muhiimad weyn uga fadhida horumarka magaalooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta runtii waa maalin aada u qiimo badan bay noo tahay, innagoo iskugu nimidnay mashruucii maamul daadejinta oo galay sanadkiisii shanaad ama sanadkiisii lixaad baan idhahdo marka laga soo bilaabo 2014-kii runtii, oo halkan maanta ku kala seexanayeen labadii wasaaradood ee hogaaminayay maamul daadejinta oo ah waxbarashada iyo caafimaadka, inay halkan horteeda ku kala seexdaan meeyaradii degmooyinka hawsh ay gaadhay maamul daadejintu. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, waana maalin aad u qiimo badan maanta oo inaan u kala maqnayn. Waxaa meesha muuqata mashruucan guud ahaan wadaagga dowladaha hoose iyo hay-adahu ay ka wadaagayaan maamul dhiska dowladaha hoose ee JPLG la yidhahdaa, isagu waa mid guud buu ahaa. Kaasi guud ahaan sideed degmo ka socdaa, sideeddii degmo. Haddana marka waxaa loo sii baahday in adeegyadii asaasiga la dhaadhiciyo, dabeedna Somaliland ay samayso maamul daadejin. Golaha wasiiradu siyaasaddii maamul daadejinta golaha wasiirada laga ansixiyey 2014-kii runtii, si adeegyadii loogu dhaweeyo dadweynaha aynu adeegayno. Tii waxay keentay saddexdii degmo ee lagu bilaabay ee la yidhaha loo qaato tijaabo inay guulaysteen, intii badnayd ay ku guulaysteen, dabeedna ay ka daba tegeen laba degmo kale oo ah Gabiley iyo Hargeysa. Maanta aynu joognana ay Saylac oo sanadka cusub iyadna 2020-ka runtii aad aan ugu faraxsannahay kuna hambalyeynana iyagana in iyaguna kusoo biireen oo degmadii lixaad ay noqdeen. Waxa aynu soo samaynay kormeer baynu soo samaynay sanadkan dabiiqadiisii ilaa Saylac oo ah geeska galbeeda Somaliland. Kormeerkaasi runtii wuxuu waxa weeye dadka u iftiiminayay hawsha aynu hayno, haddaynu dowlad dhexa nahay, haddaynu dowladii hoose nahay, aynu adeeg iyo adeegyada aynu bixino iyo siday nooga go-an tahay inaan dadkii maamulkii loogu dhaweynayo maarata loogu adeegayo. Runtii waxay iftiimin weyn bay samaysay oo dadku waxay kala socdeen miidiyaha, waxay dadku qiimeynayeen ama arkayeen degmo walba waxay maarata dee marka la dhegeysanayo waxay ku wanaagsan tahay, meesha ku aada u horumartay, meesha wax kaga dhiman yihiin. Taas iyada ku dheeraan maayo. Waxaan wadnaa inaan soo saarno, markasta noloshu waa tartan, inaan soo saarno warbixin mug leh oo sida degmooyinkii ay maarata aan soo kormeernay runtii ahaa sideed degmo ahaa, shan ku jiray adeegyada asaasi maxaa yidhaha maamul daadejinta iyo saddex kale dee ka mid ahaa mashruuca JPLG-ga, inaan soo saari doono insha Allah warbixin buuxda oo qiimo badan samaynaysa oo muujin doonta markaa degmo walba wixii ay ku wanaagsan tahay, wixii ka dhiman, ta wax ka dhiman yihiin dee ta kale ka baranaysaa wanaageeda wixii laga horeeyo. Taas waa kormeerkii. Tan kale maamul daadejintana waa saan sheegnayoo dadka wasiirada ka wada dhawaajiyeen, iyadoo maanta waxay noqotay inay qaybtii hore phase-kii koowaad inuu wuxuu muuqdaa guulaystay oo intii aan ku talagalnay maaha degmooyinka qaarkood in ka badan runtii ay ku dareen oo sii hor socdaan, oo taasi ay muujinayso horsocodkaasi inay qaybtii labaad sugayaan oo ah Haddii loo dhaadhiciyey subordinate staffkii iyo dayactirkii iyo maxay ahaydeen waxyaabihii maaragtay utilityga biyaha iyo leydhka iyo waxaasi ay maaragtay loo dhaadhiciyey, inay muujinayaan inay qaadi karaan qaybtii kale ku xigtay oo ah waxbarashada asaasigii iyo caafimaadka asaasigii, inay shaqaalahoogii kale ka weynaaye, hadday nurse yihiin iyo hadday yihiin macalimiin, inay hadhow mustaqbalka ay dhowaan qaadi doonaan. Taasi waxay keenaysaa si degmo walba ay hawshaa ugu diyaargarooday inay dee u kala horreyn doonaan, insha Allah, inay hadhow inuu ila waa dariiqo dheer oo ina sugaysa, arrin halkan ku dhammaanaysa maaha. Waxaan u soconnaa inay dhammaan adeegyadaasi marka dambe gacanta ku dhacdo degmada, iyada oo aanan loo baahay maaragtay aan laga maarmayn wakiilada ay naga caawiya ee maaragtay aqoonta u leh, maaragtay hay'adaha caalamigeena ina wada mar walba ay naga caawinayaan aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan kolba intii taalkooda, innaguna aan resourcekeeni ama dhaqaalihina kordhinayno. Sidaa imika muuqata eed kor ugu soo qaadeen inaad intii qaybtii u badnayd ay dowladihii hoose qaataan oy ka dheeray ay maarata ay ka badiyaan dowladda dhexe iyo dowladdii iyo hay'adaha caalamigaaba. Runtii markaa Saylac cusubna waynu hambalyeynaa inagu soo biirtay, iyaduna waynu ku hambalyeynaa. Arrintii koley mar haddii nidaamkii laysla gartay in maamulkii la daadejiyo, maamulada degmooyinka ee heer degmo ee caafimaadka iyo waxbarashadana saanu isla garanay, iyadana waa in aynu sadgarayno sanadkan aynu dhamayno bilaha gud bishan ilaa bisha dambe ayna inaga dhamaadaanoo si official ay xafiisyadaasi u furmaadaan, oo siyaasaddiina ay leedahay wasaaradihii, maamulkiina maarata iyo ciday la joogayaan ay dowladii ay tahay dowladii hoose. Runtii taasina way naga dhammaato. Ta expansionkiina aynu qaadanay ama fidintii ah mashruuca JPLG-ga oo UNto ay ka gashay inay tiraahdo weli gobollada ma gaari karno, innagaa xil saarnay inaynu markaa ladhaa government led expansion waxa dhahaa ama fidinta maamulka mashruucani waxtarka u yeeshay dowladihii hoose inaynu gaadhsiino degmooyinka kale. Saddexdii degmo horeynu qaadanay, runtii saa wasiirku sheegay waa la diyaariyey. Waxaan rajeynaynaa inaan isla bishan dhexdeeda in la launch gareeyo oo saddexdaa degmo hawshii ay ka bilaabanto. Innagu waayaarnimadii maanta inagu leh dhaqaale inaan u diyaarsanay iyagana, taasina waynu bilaabaynaa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay'adda UNICEF runtii oo aad noogala shaqaysa ama ilaa Somaliland maalintii 1991-kii ilaa maanta dee ay nala joogto, oo hay'adaha ugu qiimaha badan leh ee naga caawiya waxyaabaha asaasiga, hadday biyaha tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa tiimka UNICEF mar walba ay nagala joogaa. Waxay aad iyo aad la-aantooda nooma suura gasheen arrintan maamul daadejinta. Runtii markii aynu bilownay, haddaynan aqoonteedii iyo dhaqaalaheediiba aynay inala gara joogin. Waxaan leenahay mar walbana waa loo baahan yahay dee dhaqaalahooga iyo aqoontooda mar walba waan u baahannahay, kama maarmayno. Marka waxaynu barbar wadeynaa in inaguna aynu sidaas sheegnay inayn mashruucii mashruuc waara noqdo oon haddee inagu aan gacanta ku haysano, iyagana wixii aqoona ay mar walba ay inala berber joogi doonaan. Runtii aad iyo aad baan runtii u hambaleynayaa UNICEF iyo dhammaanba hay'adaha nagala shaqeeya mashruucan JPLG-ga guud ahaan, hadday tahay UNDP, hadday tahay maxaa yahdeen UNCDF, hadday tahay ILO iyo hadday tahay, waa shan hay'adood runtii oo UNICEF, hadday UN Habitat, shanta hay'adood oo waaweyn ee UN-ka ah iyo hay'adaha kale iyo wadanada donorska ah iyagoo naga caawiya runtii, oo iyaguna shan wadan ama lix wadana intaba aad iyo aad baan runtii ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan iyadoo qiimeynta aan sheegay dambeyn doonto, waxaan runtii si gaara noo soo jiitay muddadii aan wareegeynay, hadday tahay xagga dadkii shaqaynayey dowladaha hoose ka shaqaynayay, inankii ka shaqaynayay waaxda arrimaha bulshada Hargeysa. Runtii inankaasi soo jiidasho gaara ayuu yeeshay oo maalintii u dambeysay Hargeysa la fadhinay, waxaan idhi waxaan ku siinaynaa markuu anu madaxweyne ku-xigeenkii ah, hogaamiyihii championka, waxaan u ballan qaaday inaan ninkaas siino shahaado gaara siiyo, sababtoo ah waxaa ku mutaystay muddo yaree kooban ee soo mashruuca soo galay ay soo galay maamul daadejinta, siduu iskugu xidhay hay'adihii dowladda iyo bulshadii oo meel kastaba yani uu aad ugu dhex dhaadhacay, oo runtii raaligelin badan ka muujiso. Qof walba uu leeyahay yani wuxuuna soo gaadhsiiyey wixii ka imanayey dowladdii hoose ka imanayay. Marka runtii shaqa aad u qiimo badan, xil gaara oo aad u miisaanle. Runtii bini aadamku mas'uuliyadda waa la kala leeyahay.
Xilqaanimaa la leeyahay, daacadnimaa la leeyahay. Inankaasi runtii aad iyo aad buu noo soo jiitay. Idigoo aad u mahadsan oo maarata ixtiraamayo ninka dee afkiina ku hadlaya guud ahaan, inankan waxaan garanay inaan siino shahaadad.
Yudheliyin calankaa dhidbani ayay dhicin nabaddaa dhisani. Tan waa laygu dhalayo hoba laygu dheehe ayuu cadow u soo dhicin.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland oo aynu ku soo qaadanay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay kala saxeexashada mashruuca JPLG ee horumarinta dowladaha hoose, oo ah mashruuc lagu horumarinayo magaalooyinka dalka, isagoo sheegay in muhiimad weyn uu u leeyahay qaranka. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doonno, waa Khadar Nuuxoo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.